Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka meel kastoo aad dunida daafaheeda kala joogtaa. Annagii baa shalay waxay ku leeyihiin waxaanu ku sugannahay salinta oo wax ku rasaasaynayna ama lagu rasaasaynaya salintaanu joogna ayay ku leeyihiin shalay. Weli kelmaddaas iga cadhaysiisay. War salintu miyaanay xashka dusheedii ahayn? Miyaanay xashka dusheedii salintu miyaanay xashka dusheedii ahayn? Xashka dushe xashku waagay miyaa oog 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 miyaanay ahayn? Qurunta Cali Barre miyaa dhammaatay? Oog lahayd dhiigga ku weysaysan jirta miyay dhammaatay? Miyay dhammaatay? Qur tollaayo tollaa tollaayo tollaa tollaayo tollaa. Dabeedna sidaan kobtaa u jiifsaday halkaa bannaan waa salintii moogta. Sidaan u jiifay arigaa weli u jiifaa. Cadhada iyo ciilkaan ka qaaday kelmaddaana, cadhada iyo ciilkaan ka qaaday, walle cadhada iyo ciilkaan ka qaaday anuba og. Waa ninkii kalab kalab dhala isagoo uu ka dhammaaday bahalkii la odhan jiray biilku oo raba dadka qurbaa inuu sanqadha maqashiiyo ayaa wuxuu ku leeyahay oog baan qabsanayaa, caynabaan qabsanayaa, burcaan qabsanayaa, dhug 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 dhurra. Maxaasuu ku leeyahay? Nabiga ku saliya, allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Ilaahayna ka yaabo oo ilaahayna ka boqo, ilaahay baa idin xisaabayee weydinkaa waryaa inaan ilaahay xisaabayn ma jiro, dunida korkeedana ma saara. Laakiin nin walba waxaad ogaataa in ilaahay kaa dambeeyo, ilaahay ku xisaabayo. Xaggaan anagu u qiiroona xadiiska iyo wacdiga u gal. Bal ninka kule oog baan imaanayaa, ninka kule oog baan imaanayaayo oog baan imaanayaa, aan xag u ka keen xiniyaha, xag ka keen xaguu xiniyaha iyo kelibnimada iyo kibirnimada iyo baastarnimada iyo fakinimada iyo qashinimada iyo qashuushnimada iyo eeeynimada xagu ka keen. Sidii aan salinta dabeedna arrintaa aan ka cadhooday, sidii aan salinta u imi, sidii baan u fadhiyaa, tabtii baan u fadhiyaa, tabtii baan u yuuraa weli. Wataa qaar baa been moodaya, qaar baa waxay moodayaa inaan iska hadlayo. Iskama hadlayo, diinu diinullaahi kobtaasaasaa u fadhiya, ammaanna ku ah. Ninkii tan u soo dhowaadaa, ninkii tan u soo dhowaadaa, ninkii tan u soo dhowaadaa, aabbihii hooyadii buu maamulka hoos igu soo dhigo, waa u seexanayaa. Xagga isoo may, xagga isoo dhig. Ninkii tan u soo dhowaadaa soo ma ogidina nin gurigii baayuu yahay iyo garaacdihiiba. Alla ilaahu roobka nooshu alla muxuuna dul taagan yahay. Faraha galabta waaba daayaaba xagga, wallahi waa ka daayaa. Eeg haddaan kabarta ugu yar qabtay ummadda. Eeg wakaa wakaa arya waa soo cuncunay, waa soo cuncunay, waa soo cuncunay. Ilaahay waxaad nooga soo bardaan inuu ilaahay faraha nagaga bixiyo faraha. Hey, roobkaa iyo raxmaadkaa iyo nimcadaana dul hoganaysa. Ilaaha raxmaankaa waxaad nooga baridaa inuu faraha nagaga bixiyo. Marka arrinteennii baynu wadaneeye. Markaynu aad ilaahay ka baqdaan, nabiga ku sallidaan, qof walba aad aakhire oo xasuusato oo aad ogaato in kafan lagu xidhayo, fitadana cudbi lagaa gelinayo juq kadib anna subscribe-kaysa. Markaa intaa xasuusato kadib waaya, haddaan intaa xasuusan waxbaa saarin iska daa. Ninka shalayto yidhi, ninka shalayto yidhi, bal ninka shalayto yidhi halkan baa hawli ka taagan tahay, kama xumi haddii ilaahay ku risaaqayo biil ka ruxruxanayay, xoogaa biil ahoo dadka qurbaa jooga laga ruxruxdo hadduu ka ruxruxanayay, waar kama xumi, waar ku ruxruxo, waxaad ku ruxruxanayso gurigaa baayi ha u noqon, laakiin aad ha ugu noqon. Waaya, waxaan kuu sheegaynaa halkan waxaa inooga muuqda 1 milyan oo nin arya oo ciidanka qaranka ahoo dabaaldeg iyo farxad iyo magarasa hawlaha iskaga jira. Waynu aragno in dowladdu carbisanayso. War xaggee waxaa inoo cari hadda xag allah bal qiyaas allah bal qiyaas raggaa halka loo carbinayo. Waa haddii waxa ciidan la rabo in ciidan laga dhigo oo ciidan loo ekaysto, ciidanku maaha Wax iska noqda carabis buu u baahan yahay. Baladee Dhulbahantoo isle ciidan badan waxa ay meelaha isxarifinayaan ee afarta gaariya daasilaanta isu keenaanay salaamaha bixinay. Bal markay salaamaha bixinayaan eeg, war ma awr qublaynaya? Waar dee salaamaha ciidanka sida looma bixiyo. Maxkamadda adduunka ee ciidamada Dhulbahante salalxumadiisa la yaabtay. Raggan ciidamada horta aad leediin salaam uga bixinaya dugsiyada ku xireey. Ilaa waxaan dee waa ciidan ceebaysi military qac dhig oo markaasuu markiiba dhig qac qac aggaa u kala jeesta warya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maanta markuu kamarada joogana waa baahilaya, marka kalena baktigaa u xalaala. Markaanu kamarada joogin, wallaahi billahi tallahi, baktigaa xalaal ah. Baktiga alla maxay baktiye, alla maxay baktiye, alla maxay abtiyaashay baktiye, alla maxay abtiyaashay baktiye, alla maxay abtiyaashay xaalad xun ku dhacdo. Allaha sahal. Dunida dadku waa iska kiisii. Ciidamadan marka ciidamada Somaliland waxaa loo carbinayaa, waxaa laga dhigayaa ciidan juhdi iyo waqti la geliyey oo ciidan ah, oo socodkii ciidan leh, oo salaantii ciidan leh, oo qaabkii ciidan leh, oo military ah. Laakiin hadduu wuxuu qalamaayo noqdo, qalamaayo, qalamaayo naf male. Xalaal iyo wax naf leeyahay ma jirto, xalaal iyo wax naf laga faa'iideynana ma jirto. Waa salaamayaa guutadan halkan taalla ee 14aad iyo lixaad iyo guutooyinka halkan dhinaca iska haya, halkaa dhinaca iska haya, aad baan u salaamayaa. Faraha badan leh xaggan iyo xaggan bayga xiga, aad baan u salaamaya. Ragga haystana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay cadaaladdana ku dheeraada, inoona ilaaliya baabuurta iyo gaadiidka iyo raggaba, oo waxaad haystaan inoo dhowra. Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa salaamayna meel kastoo joogto, aad baynu salaamaynaa. Topigaan halkan maanta usoo fadhiisanay wuxuu ahaa inuu difaaca dalka ah iyo waxa weeye inuu difaaca dalka iyo waxa weeye muwaadinimada dalka muujino dhammaantiin ayaa laynooga baahan yahay. Waa Ramadaan kariim. Afuradii baan iskaga aadayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin, dhammaantiin Ilaahay waa naxariistii inoo keenaya, in Ilaahay naxariistaa uu inoogu sii wado. Warya, naxariistaa Ilaahay inoogu sii faraha inooga bixiyo, faraha inuu Ilaahay faraha inooga bixiyo. Faatixada inoo soo mara. Talabaad waxaad kaloo kusoo ducaysaan inaan Ilaahay Habar Jeclo iyo Dhulbahante roob u wada shubin iyo mid walba uu halkiisa ugu shubo. Hadda arrintaas maaha wax yar, arrintan ka hadlaya maaha wax yar.